Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh ma Abiy Axmed ayuu kula heshiiyey dekedda Berbera? Warbixinta hadda soo baxday iyo sidoo kale waxa la fila karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidee madaxweynaha Soomaaliya sa u kala ilaali karaa xiriirada isdaba joogga Eritrea, Masar iyo Itoobiya ee ku loolamaya biyaha webiga Niilka, howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya iyo badda Casba? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa xoogeystay debka Los Angeles, dhimashadu waa ay korortay, waxaana muuqata in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Iyo maalqabaynka Maraykanka ee Elon Musk oo laga iibinayo aaladda TikTok kadib markii Maraykanka laga mamnuucay isticmaalka aaladda. Afartaas qodob ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan caalamka iyo gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma Abiy Axmed ayuu kula heshiiyey dekedda magaalada Berbera ee ku taalla gudaha Somaliland, kana mid a dekedaha ugu waaweyn geeska Afrika marka la yidhahdo? Mase waxaa jira qorshe qarsoodiya oo laga qariya dadka Soomaaliyeed? Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo si isdaba jooga u bixinaya tafaasiil iyo faahfaahinno kala duwan wixii ka dhacay Addis Ababa iyo wixii ka dhacay Ankara oo uu goobjoogga u ahaa, ayaa mar kale si cad oo adag uga hadlay fursadda Itoobiya ee helitaanka badda, iyadoo sidoo kale loo marayo Gacanka Cadmeed, isagoo sheegay in arrintaani aanay ahayn mid suurtagal ah. Wasiirka waxa uu si gaara u sheegay in Soomaaliya ay leedahay dekado muhiima oo ku yaalla Gacanka Cadmeed, taasoo ah dekedda Berbera, waa sidoo hadalka u dhigay, oo ah mid aan markaasi si buuxda loo isticmaalin, ayna tahay fursad weyn oo ay Itoobiya isticmaali karto si ay u xalliso baahideeda ganacsiga badda. Waa sidoo hadal ku dhigay wasiiru dowluhu. Dekedda Berbera waxaa maamulo Somaliland, Somalilandna waxay sheegataa inay ka godo Soomaaliya inteeda kale. Su-aashu waxay tahay, dowladda dhexe Soomaaliya awood ma u leedahay inay Itoobiya ku wareejiso dekedda Berbera ooy heshiis kula gasho, canshuuraha ka soo xiroonayana ay ka qaadatay qaybteeda? Cali Cumar Cali Balcad waxa uu sidoo kale sheegay in Berbera ay leedahay awood iyo baaxad ay ku bixiso adeegyo kala duwan oo lagu hormari karo kaabayaasha ganacsiga Itoobiya, waxaana sidoo kale uu soo jeediyey in labada dal ay ka faa'iidaystaan iskaashiga dheeriga ee ku saabsan sidii loo hormari lahaa dekedda, isla markaana loo adeegsan lahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka muhiimka ee gacanka Cadan. Waa siduu hadalku dhigay. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in arrintaani ay tahay mid ay labada waddan si qoto dheer uga wada hadli doonaan, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, dekedda Berbera. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in kooxo farsamo oo ka kala socda labada waddan ay si faahfaahsan u eegi doonaan arrintaas marka ay soo gasho bisha Februari ee na soo aadan, inta lagu guda jiro kulamo qorshaysan oo yeelan doonaan guddiga la magacaabi doono ee labada waddan Itoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xusay in wadahadalladaas diiradda lagu saari doono sidii loo xooji lahaa xiriirka labada waddan loona hormari lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan sida amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Cali Balcad ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inta uu Xasan Sheikh Villa Soomaaliya joogo inaan la oggolaa doonin in Itoobiya saldhig ay ku yeelato biyaha Soomaaliya. Hagaag. Dhinaca kale waxa uu ka digay in loo oggolaado Itoobiya inay si toosa u gasho badda cas iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya, isagoo ka sheegay in Soomaaliya ay mas'uul ka tahay ilaalinta baddeeda iyo ee ilaha dhaqaale ee ku yaalla gacanka Cadan ama Gacanka Cadmeed. Wuxuu hoosta ka xusay in labada dal ay horay u gaareen heshiisyo kala duwan oo ku saabsan iskaashiga ganacsiga, kuwaas oo u rajaynayo in laga dhigo mid ka mid a tiirarka xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ee mustaqbalka. Warar aan horay ugu baahinay bogga Suldaanka TV waxaan ku sheegnay in dowladda dhexe Soomaaliya arrimaha ay kula heshiisay Itoobiya ay u badan yihiin kuwo qarsoodiya oo ku saabsan maamulada dalka sida Somaliland, ee Puntland iyo Jubbaland, sida la aaminsan yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa in isbeddello xooggan ay dhici karaan berri ka maalin, waa sida la aaminsan yahay.
Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray. Iminkana bal aynu eegno sidee madaxweynaha Soomaaliya isagu ilaali karaa isaguna haysan karaa, isagoo weliba mid walba ku qancinaya rabitaankiisa iyo rabitaanka dowladda dhexe Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Itoobiya oo la aaminsan yahay inay yihiin dab iyo daaf. Arrintaas siyaabo kala duwan ayaa loo faaqiday. Madaxweynuhu ma ilaali karaa danaha labadan waddan oo markaasi ku loolamaya badda cas oo Masar ay ku dhawaaqday inaysan Itoobiya cagaha soo geli doonin, biyo xireenka webiga Niilka, ciidanka AUSSOM ee jooga Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kaloo waaweyn oo siyaasadda geeska qayb ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii heshiiskii Ankara wixii ka dambeeyay salka dhulka ma dhigin isaga iyo wasiiraduba, gaar ahaan kuwa arrimaha dibadda. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay shaacisay inay ku dhaqmayso siyaasadda dhexdhexaadnimada ah ee xiriirka ay la leedahay dalalka Masar, Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo labadan waddan ay isku hayaan arrimaha biyo-xireenka webiga Niilka, waa markaasi Masar iyo Itoobiya. Cali Balcad isaguna waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu aad ugu dhow yahay, la aaminsan yahana gacanyaraha madaxweynaha inuu yahay, mar walbana uu bixinayo tafaasiilaha ku saabsan arrimahan oo isaga oo kaliya laga soo xigto xogaha arrimaha geeska iyo arrimaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi sheegay wasiiru dowluhu wasaaradda arrimaha dibadda in xiriirka Soomaaliya ay la leedahay Masar uusan wax saamayn ku yeelan doonin xiriirka Itoobiya, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid aan suurtagal ahayn marnaba. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay raacayso siyaasad dhexdhexaada oo arrimo dibadeed, taas oo ku salaysan inaysan dhinacna u janjeerin ama ciddii markaasi lagu fogeyn siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay doonaysaa inay xiriir wanaagsan la yeelato dhammaan dalalka caalamka, iyadoo markaasi aan dhinacna u janjeerin. Dhinaca kale, Masar ayaa si gaar ah uga warqabta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan heshiiskii dhowaan lagu gaaray Addis Ababa ee lagu soo afjaray xiisadda iyo midkii Turkiga ka dhacay. Madaxweynaha Masar ayaa la sheegay in dalkiisa uu mar walba diyaar u yahay in uu ka qayb qaato arrimaha gudaha Soomaaliya si ay u fushato danaheeda. Masar ayaa sidoo kale muujinaysa walwal ku aadan in Itoobiya laga oggolaado heshiis ay ku isticmaasho badda Soomaaliya oo ay doonayso inay ka dhisato deked wax markaasi kala soo degto oo iyadu toos u markaasi maamusho. Waxayna tani yeelanaysaa in Itoobiya ay saamayn ku yeelato badda, hadday noqoto badda cas, Baabul Almandab iyo badweynta Hindiyaba. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri waxa uu ka digay in dalal aan bad lahayn ay dhistaan saldhigyo military oo badda casa, taasoo uu ku sheegay inay si weyn khatar u geli doonto ammaanka gobolka Geeska Afrika iyo loolanka adag ee iminka u dhexeeya dalalkan Masar iyo Itoobiya oo markii horeba isku haa bilowgii ee biyo-xireenka webiga Niilka, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal tahay isbeddeladu inay weji kale u yeeli karaan xaaladda gobolka. Waxaana la aaminsan yahay arrimahaasi inay yihiin kuwa uga sii daraya xiisadda Geeska Afrika, waa sida ay muujinayaan ilaha diblomaasiyadda iyo mas'uuliyiinta dowladda dhammaantoodba. Dad badan ayaa aaminsan in arrimahan culays hor leh ay ku noqon doonaan dowladda dhexe Soomaaliya inay isku hayso mukulaal iyo dooli. Waxay noqon doontaa go'aan u baahan in laga bedelo wax badan aragtidii hore iyo ajendihii ay ku duulaan tegaysay dowladda dhexe Soomaaliya, waana qodobo culayskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Waxaana suurtagala in dowladda dhexe Soomaaliya ay kala kulanto colaadin gudaha ah iyo culays siyaasadeed oo dibadda ah marka la qiimeeyo sawirrada soo baxaya hadda iyo tallaabooyinka sida warbixintu sheegayso suurtagalka ay tahay in isbeddello ay ku imaan doonaan. Warbaahinta Masar waxay faafinaysaa in la xakamaynayo qodobada iyo qorshayaasha waaweyn oo la xiriira arrintan, lamana oga natiijada ka imaan doonta. Waxaase suurtagala in isbeddello xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin togan ay ka imaan doonaan. Iminkana waxaynu eegaynaa daawadayaal, waxaa xoogeystay dabkii ka socday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, magaalada Los Angeles. Dhimashada ayaana korortaa laleeyahay, waxaana muuqata in xaaladdu ay faraha ka sii bixayso saacad walba, taasoo ka dhigan in waaxda gurmadka degdega iyo debdemisku ay ku dhawaaqeen debku inuu hareereeyo goobo waxbarasho iyo sidoo kale in yacni gurmadkii la fidiyey waxba aysan ka soo naasacadaan. Dabka ka kacay Los Angeles ee gobolka California ayaana galay maalintiisii sideedaad, isagoo sababay khasaare baaxad leh. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in ka badan inay ku dhinteen 32 qof, inay ku naf waayeen in ka badan ee 14 guri ayaa gubtay, waa 14,000 oo guri ayaa gubtay. Barakaca waxaa la qiyaasa 200 in ka badan. Dabkaas ayaana saameeyey xaafado ay ku yaalla guryo qaaliya ooy degganaayeen dad caana. Kooxaha debdemiska ayaana weli ku howlan deminta dabkan, iyagoo sidoo kale wajahaya caqabado ay ka mid yihiin dabaylo xooggan oo sii hurinaya dabkan. Guddoomiyaha gobolka California waxa uu dabkan ku tilmaamay musiibo dabiiciya oo ka mida kuwii ugu xumaa ee soo mara dalka Maraykanka taariikhda dunida, marka loo eego khasaaraha hantiyadeed, dhimashada iyo sidoo kale barakaca u geysta dabkan. Waxaa la qiyaasayaa in khasaaraha hantida ku burburta dabkan ay ka sii badan doonto inta hadda la diiwaan geliye la ogyahay. Dadka deegaanka ayaa lagu booriyey inay u hoggaansamaan awaamiirta la xiriirta daadguraynta iyo sidoo kale taxadarka kale ee amniga, si loo yareeyo khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee sii kordhaya ee dabka California. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay culays aad u weyn oo soo fuulay waaxda debdemiska oo u muuqanaysa in yacni uu ka awood badiyey natiijada dabka iyo sidoo kale baaxaddiisa, waxaana la aaminsan yahay khasaaruhu inuu sii kordho sida la aaminsan yahay. Wararkii ugu dambeeye maanta waxay sheegayaan in debdemiskan uu xoogaysanayo, saraakiishuna ay u tab waayeen. Dabkan oo galay maalintiisii sideedaad ayuu guddoomiyaha gobolka California wuxuu ku sheegay inay qarka u saaran yihiin inay gacanta ka taagaan natiijada, maadaama ay u muuqato mid aan la holi karin markaasi guud ahaanba in lagu soo dabaalo in la damiyo. Qodobkaasina waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dadka ku nool Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa isku diyaarinaya burbur iyo dab hor leh, iyagoo sidoo kale khataraha ama qubaraha saadaashu hawadu ay sheegeen in dabaylaha hurinaya dabkan ay yihiin kuwo markaasi ku sii xoogaysanaya. 24kii saac ee lasoo dhaafay dabku wuxuu gaaray goobo hor leh oo ka duwan kuwii hore ee loo diiwaan geliyey markii hore dabku inuu gaaray, waana suurtagalnimada in arrintan ay noqon doonto mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeenna kale ee ku saabsan arrimaha dibadda. Saraakiisha Shiinaha ayaa markaasi qiimeynaya ikhtiyaarka suurtagalka ah ee ku lug leh ninka lagu magacaabo Elon Musk inuu helo howlaha Maraykanka ee barta TikTok haddii shirkaddu ay ku guulaysato inay ka hortagto xayiraadda muranka dhaliyey ee abkan ee Maraykanka ee ay ku sheegeen in laga mamnuuci doono guud ahaan dalka Maraykanka marka uu xilka la wareego Donald Trump. Ka hor ayaana lagu wadaa in la galo gorgortanka ugu xooggan ee iibinta Elon Musk oo ah milkiilaha barta X ama lagu magacaabo Twitter. Saraakiisha Beijing waxay si adag u doorbidayaan in TikTok ay ku sii jirto lahaanshiyaha waalidka, sida warbixinta lagu sheegay. Dadku waxay yidhaahdeen shirkadduna waxay ka tartamaysaa mamnuucitaanka soo socda, iyadoo sidoo kale raacfaan u qaadanaysa maxkamadda sare Maraykanka. Laakiin garsoorayaasha ayaa ka dhawaajiyey intii lagu guda jiray doodaha bishii January inay markaasi u baahan tahay inay sharciga ilaaliyaan. Saraakiisha sare Shiina ayaana durbaba bilaabay inay ka doodaan qorshayaasha kadiska ee TikTok, kaas oo qayb ka dood ballaaran oo ku saabsan sida loola shaqeeya maamulka Trump oo ah mid markaasi ka mid a ku lug lahaanshiyaha ee Musk aba Elon Musk. Waxaana la yidhi aba waxaa sidaasi yidhi dadka aadka ugu dhow oo codsanaya inaan la aqoonsanin muujinta mamnuucitaanka iyo sidoo kale in la galo wadahadallo qarsoodiya oo lala gelayo Elon Musk oo la aaminsan yahay maalqabeynka ee aadka ugu dhow Trump. Maraykanku waxau horey u soo saaray amar lagu mamnuucayo guud ahaan aaladdan, taasoo looga mamnuucayo gudaha dalka Maraykanka. Aaladdan ayaa laga leeyahay dalka Shiina, waxaana la soo warinayaa inay tahay arrin kaloo culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego haddii go'aankaas uu ku dhaqaaqa Maraykanku. Daawadayaal, wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonnaa oo dib aan ka faahfaahi doonnaa, innagoo ka eegi doonna wixii ku soo kordha Inala jooga oo ku soo biira boggeena Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.